Kulan wax laysaga weydiinayay taariikhda dunida iyo Soomaalida uga tegay ra-iisul wasaarihii hore ee 14aad ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ee dhowaan lagu duugay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee lagu magacaabo Canabey ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Isuimaatinkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyadoo ay soo camireen madasha kuwooda loogu tixgelinta badan yahay. Munaasabadan loogu ducaynayay marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay oo sharaxay aqoonta ay u lahaayeen abwaan, qoraa, qareen, erge iyo af Soomaali, Macalin Siciid Saalax, Hibo Maxamed, Cadar Axmed Kaahin iyo hoggaanka iyo haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota.
Anoo magacayga iyo magaca ummadaha ama jaaliyadaha ama dadyowga Minnesota jooga tacsida ku gudbinaya iyo asxaabta guud oo ay Cali wada fadhiga lahaayeen, aniga oo magaca weliba waxa kale cid kasta ha ku hadasho, waa ahaanta macallinnimada taasoo nagu weyn ayaan tacsideeda ku gudbinayaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Cali Khaliif allihiina siiyey ee Soomaali ka dhigay iyo maantana la noqday ee jacaylkiisa inagu wada beeray, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Jannata Fardowsa Ilaahay ku casumo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ka siiyo.
Allah u naxariistaan leeyahay. Geeri culus ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday oo gilgishay meel kasta oo ay Soomaali joogto, geeri gilgishay. Waxaa inaga dhigtay brofesor, waxaa inaga dhintay geesi. Allah u naxariisto, qof waliba uu dhimanayaa.
Profesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa laga sheekeeyey wanaagiisa iyo weliba waxqabadkiisii, waxaana lagu dheeraaday taariikhdii uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Wuxuu ahaa shakhsi aanan idiin qeexi karin waxa uu ahaa, laakiin aan ku qeexi karo in yaroo kooban inta aan isla soo shaqaynay. Qof wanaag ku dheehan, midnimada Soomaaliyana ku dheehan tahay, haddana ahaa qof geesiya oo hadalka aan la gaban. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaah oga baryaynaa Rabbiga Raxmaanka ee dembidhaafka la weydiisto inuu u dembi dhaafo.
Halkan aan uga tacsiyadeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan dhimashadii ku timi oo kadiska ahayd Doctor Cali Khaliif Galaydh, oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii Khaatumo dhimashadiisa markay ahayd. Marka waxaan uga leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inta ay socotay xafladdu ayaa waxaa khadka telefoonka uga qayb galay jaaliyadaha kale ee uu madaxweynaha u ahaa marxuumku, iyadoo dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda ay u mahadceliyeen dadkii kala soo qayb galay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee halkan maanta noogu yimid, tacsidana nagala soo qayb galay. Waxaana leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay jannadiisa fardowso ha ka waraabiyo.
Geerida Allaha u naxariistay Profesor Cali Khaliif Galaydh ayaa laga dareemay geerigeyga ay Soomaalidu degto, waxaana ka tacsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.